بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Waa dersigeennii 12aad ee kitaabkii Mukhtasaru Saxiix Albukhaari. Facan Anas bni Malik radi allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: asaabat innaasa sanatun. Markaa sanatun waa faacilkii oo mu'akhara, annaasna waa mafcuulkii oo muqadama. Asaabat innaasa, dadka waxaa ku dhacday, sanatun, abaar. Sana luqada carabiga haddii sana la isticmaalo abaar wey iyo odalulul. Caamun haddii la isticmaalo caamna waa barwaaqo. Uma yaأti min bacdi dalika caamun fiihi yugaasu nnaasu wa fiihi yacsiruun. Caam haddii la yidhahdo barwaaqa la eegaya. Xawl haddii la yidhaahna labada midna tilmaami maaye, waa sanad soo dhammaystirmoo wareegay. Marka caam iyo sana iyo xawl isku macnana way tilmaamayaan, macaanina way kala leeyihin. Calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, xilligii rasuulka ayaa abaari dhacday. Fabaynamaa xilli annabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebiga alleh, yakhdubu uu khudbadaynayo, fii yowmi jumcatin, maalin jumce, qaama acraabiyun, acraabi baa kacay. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, halaka almaalu, maalkii waa haligmay, waa xoolihii noolaa wey. Wa jaaca alciyaalu, carruurtiina waa gaajoodeen. Fadcu llaaha lana, Ilaahay noo bari, bimatarin wagayth, raxmad Ilaahay noo bari. Farafaca yadayhi, labada gacmood buu kor u qaaday. Wamaa naraa, maanaan arkayn, fi samaa'i, samada, qasacatan, gobol, gobol yar, in yaroo gobola. Qasaca waa garaan yar oo wareegsanoo daruura, maanaan arkayn. Fawaladii nafsii biyadih, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, maa wadacahaa, ma dhigin gacantii, xataa haara, ilaa uu kacay, asaxaabu, daruuri kacday, amhaal aljibaali, buuraha laaleeg, daruuro buuraha laaleeg ayaa samadii ka kacay. Uma lam yanzil, kama degin, can mimbarihi, mimbarkii, xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, almadara, roobkiiyo, yataxaadaru, ka soo daadanaya, ku soo daadanaya, calaa lixyatihi, garhkiisa, sala allahu calayh wasalam. Oo masaajidku wuxuu ahaa jariidu nakhli, laamo timireed buu ahaa, biyihiibaa markiiba nebiga garhkiisa ka burqanayey. Famutirnaa, waana la roobeeyey, yowmanaa daalik, maalinka iyagaasoo dhan roob baa nagu socday. Wa bacda alghadi wa min alghadi, berrina wuu nagu socday, wa bacda alghadi waladii yaliihi xata aljumcati alukhraa, toddobaad ayaan naloo kala qaadin. Wa qaama, waxaa kacay, dalika alacraabiyu, acraabiga, aw qaala hayruh. Ibnu Anas ayaa shakiga sameeyeyoo wuxuu kala garan waayey makiiba soo mid kale. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, tahadama albinaa'u, dhismayaashii baa burburay, oo roobku hadduu kala qaadi waayo dargoodaduna dhoobay ahaayeen, dhoobadu way milmaysaa gebigeeduba. Wa qariqa almaalu, xoolihiina way qarqoomeenoo togagiiyo wixii oo dhan ayaa dee qaadayo, daadad baa kusoo rogmaday. Fadcu llaaha lana, Ilaahay waxaad noogu baridaa inuu roobka joojiyo. Fa rafaca yadayhi, gacmuhu kor u qaaday. Wa qaala wuxu uhi: allaahuma xawaalayna walaa calayna. Xadiiskani wuxuu asaas u yahay laba qaybood ama qayb ka mid ah waxaa la dhaha roobdoonta. Roobdoontu waa saddex qaybood. Qaybi waxa weeye in salaadaha faralkaa lagu qunuudo oo Ilaahay roob la weydiisto, waa qayb. Kanna waa qayboo mimbarka jumcada saacatulijaaba ku jirta in imaamku intuu duceeyo ummadda roob ugu duceeyo, waa qaybta labaad. Qaybta saddexaadna waxa weeye in bannaanka loo baxo oo inta la diyaargaroobo, maalmo la sii soomo, ee sadaqada la bixiyo, masaakiinta la quudiyo, deymaha iyo xuquuqaha la iska celiyo, iyadoo nadiif la yahay bannaanka loo baxo. Xadiiskan waxaa laga qaataa kow, markay xaaladdu kululaato Ilaahay baa loo cararaa, fafiruu ila Allah. Acraabiguna wax kale muu samaynin, Ilaahay buu u soo cararayoo ciddii uu islahaa Ilaahay baa wax ka maqlaya ayuu weydiistay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa la odhanaya noo ducee intuu noolaa, isagoo dhintay waxba la weydiin maayo. Waayo Cumar ibnu Khadaab Abaartii la odhan jiray caamu ramaada, wuxuu u yeedhay nebiga adeerkii. Hadal cajiibuu ku hadla, wuxuu yidhi: yaa rabbana, innaa kunaa nastasqii binabiyina, Ilaahayow, waxaanu ku roob dooni jirnay nebigayagii, walyawma nastasqiika bicammi nabiyina, maantana waxaanu ku roob doonaynaa nebiga adeerkii. Qum ya Cabbaas fadcu llaha lana, Ilaahay noo bari. Marka qof qiimo badan la raadiyo oo mustajaabu dacwa ah oo Ilahay agtiisa qiimo ku leh waa wax wanaagsan weeye. Meyti iyo qubuur iyo waxaa laguma meeraysto. Mucaawina saasuu sameeyey oo taabicigii la yaabka lahaa ee Cabdillahi ibni Muxayriis ayuu yidhi, isagoo saxaabi ah ayuu taabici khayr ku ogiyey, suu yidhi: Cabdillahi ibni Muxayriis oo kacoo Ilaahay noo bari. Markuu intii yidhi, nebigu gacmuu kor u qaadayoo Ilaahayna markiiba waa ka yeelay. Gobol yaroo daruuriba samada ma ahayn, markiiba daruuro aad buura moodo. Daruuraha iyo buuruhuna way isu egyiin. Marka diyaaradaha la raacad arkaysaayo waa buurihii oo cadcaduun. Qur-aankuna isku shabahay: watara aljibaala taxsabuha jaamida wahiya tamuru mara saxaab, sunca Allahi aladii atqana kula shay. Xadiiskuna isku shabahay amhaal aljibaal, weyni waxay ka qabtay kala sarsarayn. Uma lam yanzil can minbarihi xataa ra'aytu almatra yataxadaru cala lixyati. Wiig baa dabada loo hayay. Jumcadii dambe ayaa haddana duco kale tii ka duwan, cudurdaarkuna cudurdaarkii ka duwan. Xoolii waa baaba'een. Maxaa baabi'iyey? Roob baa baabi'iyey. Haye, xooli maxaa la yidhahdaa? Dhismihiina waa dumay. Yaa dumiyey? Roob. Ilaahay noo bari. Kii hore waxaa la odhanayey istisqaa, kana waxaa la yidhahdaa istisxaa, alistisxaa, roob joojin. Marka Ilaahay naga jooji lama idhaaye, si farsamaysan ayaa waxaa la yidhahdaa: allahuma cala alaakaami waaldiraab wa butuuni alawdiya wa manaabiti shajar, allahuma xawaalayna walaa calayna. Ilaahay oo taagaga iyo haaraha iyo buuraha iyo togaga calooshooda, Ilaahay oo dushayada un ka ilaaliyo, hareerahayaga ka dayi. Marka dadkii reer miyiga ah dee xoolii baaba gaajo u dhimanaya haddii roobku kala qaadi waayo. Roobkaa kala yar qaaday wuu kawraxayaa dhulkii, way soo baxayaan, waa daaqayaan, calooshaa way gashanayaan, waa dhiigaysanayaan, markaasay roobka iska xijin karaan. Allahuma xawaalaynaa, hareerahayaga ka dhig, walaa calayna. Famaa yushiiru, ma ishaaro, biyadihi, gacanta kuma ishaaro, ilaa naaxiyati min asamaa, dhinac samada ka mida kuma ishaaro, ilaa hadduu ishaaro infarajad, hadduu ku fiiqaba farta khalaas. Wa saarat almadiinatu, Madiine waxay noqotay mila aljawba, jawba ayay noqotay, jasiirad yar. Jawbada waxaa la idhaahdaa daaqa marka la gooyo ee intaa dhexa la caddeeyo ayaa jawba la ydhaha. Aljawba waxay noqotay daaq doog la gooyey oo intaa dhexa cadday, hareeruhuna doog yahay, dhulku waa wada roob, Madiine keligeed ayaa bilaa roob ah. Wa saala alwaadi, toggina wuu socday, qanaatu, qanaat la ydhaah, waa toga bariga ka mara Madiina ee weyn, qanaat baa la ydhaha. Shahran, bil buu socday. Walam yaji, ma iman, axadun qof min naaxiyatin dhinac, ilaa hadduu ka yimaadana xadasa, wuxuu ku sheekeeyey biljuudi, barwaaqo. Dadkii oo dhani nebigu horta waa ishaarayo, meeshu saa yidhaahdaaba way farajantaa, way leexataa, way bannaanaataa. Soomaalideennii hore waxaan isleeyahay waa halkay ka keeneen roobka lama ishaaro, waayo waxay yidhahdeen saal saa la ydhaha. Waxay isleeyihiin waa dadaaleen runtii, dad wuxuu dhegaystay wax maqlayna wey, laakiin laba arrimood baa ka maqnaa meesha. Farta nebi baa fiiqaya, aduma nebi baa tahay, taas waa ka maqan tahay. Xadiisku far muu sheegine, gacantuu sheegay, gacantoo dhammaystiran. Marka haddaad saa tahay, weli gacantii waad ishaaraysaa, ogow, weli gacantii waad ku ishaaraysaa. Marka laakiin waxay isleeyihiin yuu roobku idinka kala cararin sidii xilligaa dhacday. Madiinina waxay noqotay jawba. Jawba waxaa la idhahdaa wixii la gooyey o dhan, xataa halka jeeb waa halkay ka timi. Jeeb, jeeb waa wixii la gooyey. Luquntan jeeb baa la odhanaya, waayo inta la gooyey ayaa madaxa la gashanaya. Jawbaduna waa saa. Webiga togaasina bil buu socday, dadkuna waxay ku soo sheekeeyeen ay ku warkeeneen barwaaqo meel walba gaadhay. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان waxa uu ahaa يصلي mid tukada qabla الظهر, salaada duhur ka hor, rakcatayni, laba ragcadood, wa bacdaha ragcatayni, wa bacda almaqribi ragcatayni fii beytihi, gurigiisu ku tukanayay, wa bacda alcishaa'i ragcatayn. Wa kaana wuxuu ahaa laa yusallii midaan tukanin bacda aljumucati xataa yansarifa, ilaa uu noqdo guriga ku naabto, fayusallii ragcatayn.
Xadiiskani Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab baa leh. Wuxuu ka warramayaa rawaatibta. Waxa la ydhahaa rawaatib, sunnayaashu way kala duduwan yihin, waanay kala derajo sarreeyaan. Rawaatibtu waxay la socdaan salaadaha. Madhabu Shaaficiya waa 10, 10kii labuu ka tegey, labadii ugu xoogga badnaayoo ah labada salaada subax ka horreeya. Wuxuu sheegay siddeed kale: laba duhur ka horreeya, laba duhur ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cisho ka dambeeya iyo labada salaad subax, 10kaa wey. Xanaabiladu iyagu waxay leeyihiin waa 12, afar baa duhur ka horreeya, labana way ka dambeeyaan. Iyagu maxay kaga jawaabayaan Shaaficiyadu? Labadaa dheeraadkii waa sunno dheeraada, nebigu ma joogtayn, ma joogtaynin, bal iska daaye, afarna wuu ka horraysiiyey, afarna wuu ka dambaysiiyey, mar buu siddeed tukan jiray. Marka labada kale iyo labada kale maxay noqonayaan? Nawaafil siyaaday noqonayaan, waana lagu ogolaya, waayo 12kaasi beyt baa guriga jannada lagaaga dhisaya guri. Qofka afar ka horraysiiya duhurka, labana ka dambaysiiya, lixdii kalena la yimaada, buniya lahu beytun fi ljanna kama fi xadiisi Juwayriya. Marka rawaatib baynu ka warramayne, sunnayaal kamaynaa warramayn. Sunnayaasha maqribka xataa labaa ka horreeya, labaa ka horreeya oo nebigu yihi: salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqrib liman shaaa, ciddii doontaa. Laakiin derajada rawaatibta ma gaadhayaan. Haddaad mid daynayso, ka ka horreeya daa, laakiin rawaatibta dambe ha daynin, iyagu waa la adkeeyey. Markaa derajay kale leeyihiin iyagoo wada sunno ah. Kaas qodob waa kaa. Qodobka labaad, wa bacda almaqribi fii beytihi, cishaa'igiina beyt lama sheegin. Riwaayada Ibnu Bukayr oo ka mid ah ardaydii Naafic ayaa maqribka ku gaar yeelay fii beytihi, laakiin riwaayadda Ibnu Wahab iyo ragga kale ee asxaabtii Naafic dhammaantood waxay israacinayaan maqribka iyo cishaa'igaba nebigu wuxuu ku tukan jiray fii beytihi. Marka labada gaar wuxuu ku tukan jiray gurigiisa. Culamada qaar baa waxay markaa halkaa kala baxeen duhurkii wuxuu ku tukanaya masaajidka, maqrib iyo cishaa'ina guriguu ku tukanaya. Culamada qaar baa waxay kala baxeen sunnayaasha habeenkii guriga halala tago, kuwa maalintiina masaajidka halala joogo. Ibnu Xajar baa naqdiyay oo diidaya, wuxuu leeyahay sidaa maaha. Nebigu maalintii mashquulkiisaa badan, maamul weeye, madax weeye, nebinimada waxa u dheer ummaddan isagaa mas-uul u ah, dadka la faqaya iyo dadka u imanayaa badan. Markaa guriga inuu tago ku sunnaystaa uma suurto gelayso habeenkii, laakiin cid u imanaysa oo isagoo u socotaa ma jirto. Farqigaa fiican buu keenaya, sunnayaasha habeen iyo maalinba gurigaa fiican. Qodobka saddexaad waxa weeye sunnaha jumcada. Sunnaha jumcada maxaa la sunnaysanayaa? Culammadu dhowr qol bay ku leeyihiin. Qolo waxay leeyihiin waxaa la sunnaysanayaa waa intii duhurka uun, oo duhurka maxaa ka dambayn jiray? Ima ithnain wa ima arbaca, labaa ka dambayn jiray ama afar, ama laba ka dambaysii ama afar ka dambaysii. Madhabkeennu saasuu qabaa, madhab Shaaficiya. Culimmada qaar Maalikiyadoo kale way kala qaadaan, waxay leeyihiin haddaad masaajidka ku tukanaysana afar ka dambaysii, oo yaan la moodin haddaad laba ka dambaysiiso labadii duhurkood ka dabageenaysaa la moodi doonaaye, hee afar ka dambaysii. Haddaad guriga tegaysana laba ka dambaysii. Saasay ugu kala qaadeen. Laakiin madhabuna wuxuu leeyahay adaa xor u ah, laba tukataya, afar tukataya. Bal Shaafici wuxuu leeyahay kitaabkiisa haddaad doonto wad ilaa iyo casarka, ha iska wad, intaad doonto tuko, aday kuu taallaa. Marka taasna waa jumcada iyo sunnayaasheedii.
Laakiin laba wax ka yar tukan.
Laba wax ka yar, haa, witrigun baaba jiraba. Gebiga salaad laba ka yar witrigaa jira oo midh ah, wax kale oo midhi ma jiro, lagama yarayn karo. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, waxau yihi: qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi lanaa, annaga wuxuu nagu yidhi haddaanu saxaabadiinnay, lamaa rajaca, markuu ka soo laabtay, min alaxzaabi, isbahaysigii gaashaanbuurtii markuu ka soo laabtay, laa yusalliyanna, yuu tukanin oo tukanin oo tukanin, axadun midi alcasra, salaada casar, ilaa fii Bani Qurayda, meesha Bani Qurayda degaankooda meelaan ahayn yaa lagu tukanin. Fa adraka, waxa gaadhay, bacdahum, halkaasuu idinku xarakeeyey daadka miyuu dameeyey mise ma dameeyey? Isku wada nuskhad baynu. Bacduhum iyagaa faacil markaa noqonaya. Fa adraka, way gaadheen, bacduhum barhkood, alcasra, casarkii bay gaadheen, casarkaa mafcuul noqonaya.
Laakiin kutubaha badankooda, mudawalaadka, kitaabka waaweyne Bukhaariga iyo casarkaa faacila. Fa adraka waxa gaadhay bacdahum barhkood waxa soo gaadhay, bacdahum barhkood waxa casarkaa faacila, bacdahum barhkood waxa soo gaadhay alcasru, casarkaa soo gaadhay. Marka xagga macnaha iskama imanayaanoo ama iyagaa gaadhay ama isagaa gaadhaye, adigu xilligii salaaday noqotay wey. Fi dariiqi, dariiqa iyagoo haya. Fa qaala bacduhum barhkood waxay yidhaahdeen, markaa qoladii gaadhay dee hadal ma lo, halkaasay ku tukanayaan. Qoladii jidka uu ku qabsaday salaaddii casar ayaa iskhilaafay. Fa qaala bacduhum barhkood waxay yidhaahdeen: laa nusallii, tukan mayno salaaddii casar, xataa na'tiyahaa, ilaa aanu Bani Quraydo tagno, oo nebigaa yidhi halkaa mooye meel kale ha ku tukanina, meel kale kaga furi mayno. Wa qaala bacduhum qaarna waxay yidhahdeen: bal nusallii, war waan tukanaynaa. Lam yurad, lama doonayn, mina annaga daalika, salaad dibudhigna lagama doonayne, deg deg inaan u baxno baa laynaga doonaye, aan tukanno. Fadukira dalika, waxaa loo sheegay linabiy sal ly slam, falam yucanif, ma canaanan, kuma adkaynin, waaxidan mid minhum iyaga ka mid ah, qolana mu adkaynin. Duulaanadii nebiga lagu soo qaaday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, duulaankii ugu adkaa wey, waana duulaankii ugu dambeeye lasoo duulo. Yuhuud baana diyaariyey. Yuhuud kaarqabayaasha doofaarma daahire oo weligood daahire ayaa diyaariyey. Qolooyinkii Madiine laga eriyey ahaayeen, Khaybar bay degeen, halkaasay ka soo direen wafdi. Waxay u tegeen reer Maka, waxay u ballan qaadeen hub iyo dhaqaale. Waxay u tegeen qabiil Qadafaan la ydhaha, reer bariya oo aad u ballaadhan oo colaad badan oo nebiga ka dhexaysa baanay jirin. Waxay u ballan qaadeen timirta Khaybar 2 sannadood wixii timira waan idin siinaynaa. Reer mihii timir loo sheegayna ooday soo goosteen. Munaafiqiintiina hoostay kala soo xidhiidheen. 10,000 oo askari ay soo diyaariyeen, iyaguna ay u yihiin mustambeed. Nebiga Ilaahay baa subxaana wa tacaala foojigni siiyey. Cabbaas ibni Cabdilmudalib oo adeerkiina warkuu soo diri jiro, waraaqo uu soo qori jiray, warkii baa soo gaadhay. Ciidan ballaadhan oo dadka Madiine deganba ka badan ayaa soo socda. Nebigu wuxuu haystaa ciidankiisa marka galka seefta lagu duugo 3000, si walba loo badiyo. Maxaa meesha marayaana waa 10,000. Nebigu shir buu qabtay, maxaynu yeellaa? Waxaa ka arrimiyey Salmaan Al-Faarisi. Khibradii baa la isula yimi ummadihii kale. Wuxuu annagu Eeraan baanu nahayoo nimanku inay weligoodba horreeyeen oo weligood dagaalo joog ahayn bay caddaynaysaa. Annaga haddiina laga xoog bato, waraar weyn baanu qodannaa, waraar weyn iyo khandaq baanu qodannaa. Tii baa lagu go'aamiyey. Madiini saddexda dhinac, galbeed iyo koonfur iyo bariba, way ka xidhan tahay. Dhinaca waqooyi baa u bannaan, labada buurood ee Uxud iyo Salac, intaasaa la xidhaya. Ma haystaan qalab, ma haystaan addoommo, ma haystaan dhaqaalo fiican. Gaajo iyo qabow iyo cabsi baa lagu qoday. 40kii ninba 20 tallaabo, 20 mitir baa la siiyey. 40 dhudhun waa 20 mitir. Maxay qodayaan? Dhulka waxay gaadhsiinayaan meel fog, ballaadhkana waxay gaadhsiinayaan wax 20 mitir ka badan. Waayo faraska boodaa waxaa laga yaabaa inuu aanu dhaafin baa la rabaa. Khandaqaasay sameeyeen. Markay dul yimaadeen way dul istaageen. Waxay dhaheen: wallaahi haadihi makiidatun maa carafatha alcarab, waa xeelad aanay carabi hore u aqoon. Halkaasay iska degeen bil calaa xaaliya ayay bartaa deganaayeen. Mar bay isku soo qaadeen, markiina ninkii ugu halisaysnaa ayuu Cali bn Abi Taalib ka dilay. Way yaaceen markaa, dib bay u noqdeen. Iyaguna dhowr goor bay wax soo ganganeen. Saxaabada Sacad Mucaad oo kale ayaa ku dhiman doonaa dhaawacii halkaa ka soo gaadhay. Nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo Cumar iyo rag badanna afar salaadood baa ku dhaafay. Afar salaadood say ula xarbiyayeen, ilaan way aasiba lahayn haddaan ragga loo oggolaadee, si aanay ugu soo dhowaanin. Waxaa kaga tegay duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaayi oo nebigu wada tukaday bacda alcishaa. Waa kii lahaa: mala'a allahu qubuurahum wa ajwaafahum naaran kamaa shagaluuna can salaati alwustaa, salaati alcasri. Markay halkii joogeen laba qodob baa ku dhacay. Qodob waxa weeye nin la yidhahdo Nucaym ibnu Mascuud Alashjaci baa isku diray. Qadafaan buu ka tirsanaa, lama ogeyn inuu islaamay. Nin fariid oo aad u ragnimo badan buu ahaa. Nebigu u yimi: yaa Rasuul Allah, waan islaamay, qoomkayguna ima ogaa, maxaan yeelaa? Nebigu wuxu uhi: nin keliya tee dee wuxuu noo qabo, maxaad qaban kari? Wuxuu aniga igu daa.
Waxaa intaa ka horreeyey Bani Qurayda oo Yahuudba ka hadhsanaa Madiina oo ballanka ilaaliyey. Kuwiina waxaa u tegay Xuyay ibnu Akhtab, ballanka way ka baxeen. Marka xagganoo ciidankii ka joogo iyo xagga dambe Bani Qurayda ka joogaan. Dabeetana Bani Qurayda uu tago, wuxuu ku uhi: "Waryaadhahe, awrkiina waxaa ku xidhiidhsateen cid aydaan isku duruuf ahayn. Qurayshi hadday awoodi karaanna waxbay yeeli, haddii kale waa iska noqon. Qadafaanna saas si leeg. Idinku halkana maxastiinii joogtaan? Haddaad Maxamed cidla idinka helo, ma u babac dhigi kartaan iyo maya? War waa qaldanteene. Quraysh iyo Qadafaan waxaad tidhaahdaan odayaal rahana oonu haysanno oo nala duruuf noqda oo haddaad iska tagtaan wax nala qabaa noo keena." Wallahi waa talisay bay yidhahdeen. Haddana wuxuu u tegey Qadafaan, wuxu uhi: "War baan helay cajiib ah ee nimankii way qaraacmeenoo Maxamed bay la heshiine. Waxay yidhaahdeen haddaanu rag odayaalo kuu keenno mana cafiyeysaa?" Haa buu isna yidhi. Hadday odayaal idin weydiistaan ha siinina, Maxamed bay u geynayaan. Qurayshna si sileg buu ku yidhi. Hadhow buu Abu Sufyaan wuxuu diray inankiisa, wuxuu ku yidhi: "Aroorta in badan baanu deganayne, xaggaa kaga soo dhufta, annaguna xaggana kaga dhufanayna." Waxay dhahan: "War waa sabti, sabtina ma dhaqaaqno. Kuwii dhaqaaqayna doofaaraa loo bedeliyey daanyeero. Tu labaadna way jirtaa, ilaa aad odayaal noo keentaan nala joogo oo wax nala qabaa dagaalba geli mayno." Shuuf waa wuxuu sheegaayey, halkaasaad lagu kala shakiyey. Markaa waxaa yimi qabow iyo dabayl. Malak Jibriil ayaa dabada u qabtay qabow iyo dabayl, dherigay qaadaanba wuu rogmayey, teendhada xidhaan way duulaysay. Waa markii Xudayfe loo diray, Xudayfa warka ka keenay inay xidhxidhan yihiin way noqonayaan. Dagaalkaa markay noqdeen iyagoon waxbaba qaadin, waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wakafa Allahu almuuminiina alqitaal wa kaana Allahu qawiyan casiiza. Ayaa Bani Qurayda la rabaa in la edbiyo. Bani Qaynuqaac iyo Banu Nadiir lama laynin, waayo xaalad muslimiintu aanay khatar ku sugnayn ayay sameeyeen ballanburyada iyo dhibaatada kuwa. Laakiin maxay sameeyeen? Xaalad qurgooye ah, muslimiintoo qiiro qiiro ku jira ayaa xagga dambe kaga dhufanayeen. Marka wuxuu nebigu ugu talagalay in nimankaa la xasuuqo, la laayo. Waxaa yimi Aws, qabiilkii ka mid ahaa Ansaartoo yidhi: "Rasuul Allow, labadii qabiile hore eed cafiday walaalada iyo xulafo la ahaayeen Khasraj, annaga kuwanaa noo ahe sidii ka yeel oo kuwanna iska dir." Wuxuu idhi: "Anigu xukumi maaye, suldaankiinaa xukumaya. Sacad ha loo yeedho, Sacad Mucaad. Haddaan idinkaba idiin dhiibo ka warran?" Waa okay. Sacad bay ku soo akhriyeen: waa nimankani waxa lagugu dhiibay inaad u naxariisato, inaad nebigu inaad hagaajiso. Sacad wuu aamusan yahi, uu dhegaysanayaa. Mar dambuu ku yidhi: "Waaryaadhahe, Sacad waxa u soo martay fursad Ilaahay mooyaane cid kale aanu raalli gelinayn." Markaasay ogaadeen inuu go'aan adag ka ridaayo. Sacad baa la keenay oo dhaawaca, ag halkaa go'an, halkaa iyo halbowlaha ku yaalla jilibka hoostiisa. Dabeetana wuxuu yidhi: "Xukunkaygu kuwan xidhxidhan waa qolooyinkii xidhxidhnaa ilaa 600 iyo siyaado oo wixii uun timaha hoose bixiyey. Dhowr nin baa laga reebay, laba nin oo laba saxaabi ay yidhahdeen: "Rasuul Allah, abaal bay igu lahaaye isiiyoo la siiyey," iyo qaar islaamay ayaa ka baxay. Intii kale halkaasay ku jiraan. Kuwa xukunkaygu ma ku soconaya? Haa. Dadkana ma ku soconaya? Haa. Cidda xaggan iga xigtana wuu ixtiraamaya, wuu edeb, nebiga wuu xurmaynaya. Xukunkaygu ma ku soconaya? Suu yidhi: "Anigana wuu igu soconaya." Suu yidhi: "Waxaan xukumay in dagaalyahan oo dhan dhegta dhiigga loo daro, dumar iyo carruurna la addoonsado, xoolahoodana la qaybsado." Nebigu wuxuu yidhi: "Laqad xakamta fiihim bixukmi illaahi min fawqi sabcati arqica." Marka markii la weerarayey ee xisaarka lagu samaynayey ayaa xadiiskani ka warramaya. Waa intaanay isdhiibin, mar dambe isdhiibi doonaan 10 cisho kadib. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: "Salaadda ayaan la tukanin ilaa salaadda casar ilaa fii Bani Qurayda." Riwaayaadka duhurka tilmaamaya ma xoogana, riwaayadda tilmaamaysa casarkaa sax ah. Saxaabadii wixii gaadhay casar ee halkaa ku tukaday hadal ma leh. Kuwii iyagoo jidka sii haya casarku uu galay way qaybsameen. Waxaanay u qaybsameen intay culimmadu u qaybsameen markii dambeba. Culimmadu maxay u qaybsameen? Daahiriya iyo maqaasidiya. Daahiriya waa maxay? Hadalkay ku dhegeen, ereygu bay qabsadeen. Nebigu muxuu ina yidhi? Macnaha ma eegin. Muxuu ina yidhi? Casar oo gaadhaan mooyaane ha tukanina. Qoladaasay hadalkay ku dhegeen, waxay idhahdeen hadalka sidiisaan u fulinaynaa, waa daahiriyo. Qolooyinka kalena macnahay fahmeen, waxay idhaahdeen Waxa laynoogu yidhi casarka halkaa ku tukada waa degdega, hore u baxa, Madiine yaan idinku soo gelin baa nalooga jeedeeye, looma jeedin salaadda dib u dhiga. Halkaa maxaa laga qaatay? Qayb ka mida diinteenna oo fiqiga u badan waxaa lagu doodaa anaa kaa saxan iyo anaa kaa saxan, adaa qaldan iyo adaa dembaabay iyo adaa meel ka dhacay iyo adaa lumay. Waa ceeb. Sida saxaabadani ay isu khilaafeen, midna aan loo cebayn, weliba loo kala sheegin keebaa saxan. Nebigu ma kala sheegin keebaa saxan, midna muu ammaanin, midna ma dhaleecayn. Masalooyinka noocaasa waxaa lagu doodaa anaa saxan iyo anaa saxan, laakiin adaa qaldan iyo adaa dembaabay iyo adaa meel ka dhacay iyo adaa ambaday iyo adaa bidcoole ah waa nooc qalada weeye. Masaa'isha aan bir lagu goynin weeye. Sheekha la dhaha Ibnu Xasan oo yimi dhowr boqoloo sano kadib wuxuu taageeray qoladiisa, wuxuu yihi: "Waa'imullaahi low kuntu hunaaka lamaa sallaytu alcasra ila fi Bani Qurayda walow bacda 4 ayaam." Haddaan halkaa joogi lahaa anigu casarka Bani Qurayda baan ku tukan lahaa, bal may 4 maalmood kadibna Allah ka dhiga aan gaadho. Marka daahirkii buu qaatay, laakiin culimmada badankood waxay leeyihiin qolada macnaha fahantay waxay isku darsadeen inay hadalkii nebiga fahmaan iyo inay salaadda waqtigeedii tukadaan. Qolada kale maxaa loo ceebeen waaye? Xurmaday kalaamka nebiga xurmeeyeen ay ku dhegeen awgeed baa loo canaanan waaye. Marka qoladii saasaa lagu gaadhay. Facan Anas Maalik radia allahu canhu qaala: kaana rasuul lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu ahaa, laa yaqduu midaan ka lihin yowma alfidri, ay yowma ciidi alfidri, maalinta ciid alfidrida ma uu kalihi jirin, xataa ya'kula, ilaa uu cuno, tamaraatin, timirooyin. Wa canhu waxaa laga wariyey Anas min dariiqin thaanin, dariiq labaad, waa dariiq labaad oo maxaa la idhahdaa, mucallaqa, waxaa xidhiidhiyey Ismaaciili iyo Axmed ibni Xambal. Waya'kuluhunna, wuxuu cunayaa, witran, tirays dheer, tirays leeg, tirays dheer, cafwan. Halkana wuxuu sheekhu nagala hadlayaa ciidulfidrida sida loo tegaayo. Xadiisku waa kitaab mukhtasara, kolba uu boodboodaya, kolba mawduuc buu ka hadlayaa. Wuxuu ka warramayaa qofkani uu soo soomanaa. Horta qofka muslimka ahi waa askari, askari Ilaahay, sida loo amray ayuunbuu u fuliyaa. Labadii ciidood waa la kala duway. Ciidda hore waxaa la yidhi sakaatulfidrida waa in la bixiyaa inta aan la tukan. Tii kalena maxaa la yidhi? Adxada waa in la qalaa salaadda kadib. Waa la kala wareejiyey. Adaa lagu eegayaa inaad salaadda dhinac isu wada mariya, kolba waxaan odhanine in aad amarka sidiisa u qaataa la eegaya. Xaggan cuntadana waa la kala duway. Ramadaan baad soo soomanayd, saakana adoo af xidhan ka lah waa laga wacan yahay, sii afur, timir ku afur, waayo indhuhu soonka way ku gurhaan, Allahuma salli Axmed, nafaqadu waa yaraataa, waxyaalahan macmacaanaa markiiba waxay la falgalaan dhiigga, markiiba waxay soo celinayaan awooddaada. Markaa timirtaa ugu habboon, timirtaasuu cunayaa. Riwaayadda kale waxay sheegaysaa witri waa saddex midh, shan midh, toddoba midh, wahaakada, in witri loo cunaa habboon. Haddii la waayona wax macaanuun, haddii la waayo wax macaan baad cuna. Haddaad doonto koob shaa kusii dhufoo, wax macaanoo soo celiya awoodda ayaad isticmaali. Ciidda adxada mudda wax la soo cunayay, iyada waxaa habboon in layska tago si ha dhowto neefkaaga ama neefafka kale lagu soo hadiyeeyo ama wixii kale Alla ku siiyo bacda salaadka adoo cunto. Marka sidaasuu Anas sheegay, nebigu sala allahu caleyh wasalam ma kalihi jirin ilaa uu sii cuno timiro. Facan ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiy sala allahu caleyh wasalam qaala, waxau yidhi: ma alcamalu, camal ma aha, fii ayaamin, ayaama la qabto, afdala, mid ka fadli badan, minhaa, acmaasha, fii haadihi alcashri, 10-ka la qabto. Cashri waxaa yidhi Alkushmayhini, riwaayadiisa uu Bukhaari ku leeyey ayuu caddeeyey inay 10-kan tahay. Abi Daawuudna waa caddeeyey, walow shaarixeenna sheekha sharxay Ibnu Abi Jamra isagu wuxuu ku macnaynayaa ayaamu tashriiq. Culimo badanoo Bukhaariga sharaxdayna sheekhan Ibnu Abi Jamra ayay ka raaceen ayaamuhu inay yihiin ayaamu tashriiq, 3 maalmood ee ciidda ka dambeeya. Saddexdaa maalmood looma jeedo, iyaguba sharaf bay leeyihiin, laakiin sharaftoodu waa maxay? Waa sharafun bilmujaawara, waxay la jaar yihiin 10-kii maalmood ee qaaliga ahaa. 10-ka maalmood maxaa ugu dambeeya? Maalinta ciidda. Saddexdan la jaarkiina waa ayaamo ciida, ayaamu aklin wa shurbin, sharafkooduna waa mujaawara iyo jaar iyo olog. Qaaluu, waxay dhahan: "Walaljihaadu yaa rasuula Allah?" Qaala: "Walaljihaadu." Jihaadkuna xataa isna waa la mid.
Oo walaa jihaadu rajulin baad odhan doontaa, bedel baad nisaaba. Ninkaa wada socday ee naf iyo maalba tegey unbaa kaa fiicnaanaya, inta kale kaama fiicnaanayaan. Marka maalmahana waa in la ilaashadaa. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala allahu caleyh wasalam, yusallii mid tukada fi safari, safarka wuxuu ku tukan jiray, calaa raaxilatihi, hashiisu ku tukan jiray. Hal walba raaxilo lama idhaah, annaaqa allatii tasluxu lilwadci raxli calayha, liwadci raxli calayha, hasha kooraha la dhigi kare ee la fuuli kare ee la leeliyo ayaa raaxilo la odhanaya. Xaysu tawajahat bihi, xaggay ula jeedaba wuu xidhanayey. Yuumiu, wuu ishaarayey, wuu tilmaamayey, iimaa'an, ishaaro. Salaata alleyli, salaadda habeenkii ayuu tukanayey. Maxaad ka beddelaysaa? Yusalliidaad ka beddelaysaa. Yusallii, wuxuu tukanayey, salaata alleyli ila alfaraa'ida, faraa'idda mooyaane. Wa yuutiru, wuxuu ku witriyeysanayey, calaa raaxilatihi, hasha dusheedana witriguu ku tukanayey. Qofka muslimka ahi cibaado uu alle caabudaa waxay ka mid tahay waxyaalaha dhaxalgalka ahee uu sii sahayanayo. Inta uu negi yahay inuu badsadaa la rabaa. Hadduu socoteeyo, xaaladdaa uu socotaynayo inuu salaad lahaado lama rabo. Adoo tagsiga raacana ama gaadhiga saaran ama baska ayaa sunno iska xidhan kartaa. Khasabna maaha in qiblada loo jeesto. Fa aynamaa tuwalluu fa thama wajhullah, dhanku doonaha u jeedo iska xidho. Sujuuddii meeday? Waa tan, waa la ishaarayaa. Nebigu salawaatu rabbi wasalam sunnayaasha kuwa mutlaqa ah iyo kuwa nawaafisha ah iyo xataa witriga daabaddu ku dul tukanaya. Waa halkay Shaaficiya iyo Maalikiya iyo Xanaabila u deliishadeen witrigu inaanu waajib ahayn. Waayo qaacide waxay ka dhigeen wixii lagu dul tukada gaadiidku waa sunne, faralka laakiin waa loo degayaa, faralka waa la joojinayaa, waa loo degayaa. Marka waa qaacido. Kol hadday sidaa tahay waa lagu dul tukanayaa. Qodobka labaad ee soo hadhay waxa weeye iimaaga. Sidee loo tukanayaa? Rukuucdana waa la ishaarayaa, soo foorarsanaysaa. Sujuuddana waa la foorarsanayaa, laakiin waad ka sii hoos marinaysaa halkii rukuucda, waad iska akhrisanaysaa. Waxaa kaloo bannaan oo kaba fiican taa hore, haddaad adugu gaadhiga wadato inaad qiblada u jeediso markaad xidhanayso, markaad xidhatana iska dhaqaaqdo, xaggaagii u dhaqaaqdo. Waa haddii adigu aad maamulanayso, suurtagal ay tahay. Innaga suurtagal maaha, waa waddooyin highwaya. Daad tiri xaggaasaan u jeedinaya oo waan gudbayaa, oo waraadka intuu yimaado uu laamida kugu amsaxo, waxa weeyaan dembigaa iyo cilladda adaa sameeyey, wixii halkaa ka dhacana adaa keenay. Marka haddaad dee meel rafa marayso oo hawdo oo waddada ka baxdo, xaggaa u jeesato oo xidhato oo dabeetana dhaqaaqdo, maan sheegin. Laakiin waxaa ka fudud taa kale, dhankaad u jeeddaba iska xidho, qur-aankaaga akhriso, iska tasbiixiso, rukuuc, sujuud. Dadkeenu ma yaqaanaa. Waxaa kale aanay aqoonin in qur-aan la iska akhristo. Mid meelaha iska daadaawada iyo qaar sheekeeye iyo qaar dhegayste iyo qaar iska gamaba way leeyihin, laakiin waa laga faa'iideeyaa. Caaqil adoo wadaa ayaad tukanaysaa, waad ishaaraysaa, subxaan Allah. Waa inaanad wada foorsan dee, si aanad ummadda u halligin, waa inaad wada foorsanin. Marka siday kugu suurto gasho waa sunna oo waa la fudaydiyey. Aayaddaasana loo deliishadaa, fa aynamaa tuwalluu fasama wajhu Allah, halkaad u jeesataaba waa xag Ilaahay subxaana wa tacaala uu jiha ka dhigay. Ilahay khayrka inoo fudaydiyo, cilmigana naafic Allah inooga dhigo, camalkana saalix. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, fi laakhirati xasana, waqina cadaab annaar. Sala allahu wasalam wbaarak.